Calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Asxaabteeda qiimaha iyo qadarinta mudana, meel kastoo daafaha dunida dacalada baad kala joogtaan, subax iyo galab iyo habeen, waqti kasta oo ay idin tahayba wanaagsan. Waa 19-ka bisha sagaalaad 2024-ka. Kuna soo dhawaada barnaamijkeenii xaqiiqooyinka dhabta ahaa ee aad hadahaya aad nooga barateen iyo weliba warbixinadii ama abdheydadii markasta iyo goor kasta iyo weliba xilli kastaba aad nooga barateen. Warbixino degdega ayaan idiin wadaa. Waxaa ka mid ah dil foolxun ayaa ka dhacay gudaha magaalada Hargeysa, dilkaas oo uu geystay mid ka mid ah ciidamada argixisada maleeshiyaadka la magacbaxay Somaliland. Muuqaal naxdinle ayaan idinka wadaa. Sidee ayuu u dhacay? Yuuse dilay? Muxuuse ku dilay askarigani? Dhinaca kalena waxa aan idiin wadaa kulan degdega ayaa ka socda gudaha caasimada labaad ee maamulka SSC Khaatumo, gobolka Cayn, gaar ahaan magaalada Buuhoodle. Waxaa hogaaminaya madaxweyne ku-xigeenka maamulka SSC Khaatumo, Maxamed Shiine. Haddaba kulankan degdega ah muxuu yahay? Muxuuse ku saabsan yahay? Maxaase kusoo beegay xilligan ama waqti xaadirkan? Warbixin xasaasiya ayaan idinka wadaa. Warbixinteena u dambeysana waxa ay ku saabsan tahay xildhibaano tiro badan ayaa laga celiyey garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho, kuwaas oo weliba safar ku ahaa maamul goboleedka Koonfur Galbeed. Haddaba warbixintii u dambeysay ayaan iyagana idinka wadaa. Haddaba intaynaan u gudagelin, sidii caadadaynu ahayd, fadlan haddaad nagu cusub tahay subscribe soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale ah. Hore haddii aad noola joogtayna waan idinka mahad celinayaa. Like-to mar kasta waxaa noo dhiirigelin, meelo fogfog iyo asxaab fara badan way gaadhsiinaysaa. Wixii tale iyo tusaalaan commentiga hoose idinka ayaa iska leh oo aad nagula soo wadaagi kartaa. Waa tahay, soo dhowaada. Haddaba haddaan ku horeeyo magaalada Hargeysa, dil fool xun ayaa ka dhacay, welibana argagax leh. Marka koowaad muuqaalkan aynu wada daawano, kadib ayaynu usii gudageli doonaa. Runtii muuqaalka waan idinka qariya maadaama uu argagax miiran yahay, halka dhinaca kalena aan ilaalinayo bolisiga u yaala social mediaha, gaar ahaan halkan aad iga daawanaysaan ee YouTube-ka. Waa ka mamnuuc waxyaabaha dilka tooska ah iyo dhiigga daadanaya. Aynu u gudagalno. Askari ka mid ah ciidamada argixisada maleeshiyaadka Somaliland ayaa nafta dhaafiyey nin kale. Haddaba muxuu ku dhaafiyey? Muxuuse ku dilay? Askarigan ayaa yimi gurigiisii ama hoyga uu ka degan yahay magaalada Hargeysa, wuxuuse ugu yimi xaaskiisii oo nin kale la baashaalayo. Ugu dambeyn waxa uu go'aansaday inuusan ninkani kimis dambe uusan adduunyada kasii dhadhamin. Ugu dambeynna wuu khaarijiyey. Macnaha xaaskiisii ayuu nin kale oo la baashaalaya ama wakhti la qaadanaya ugu yimi, ugu dambeynna wuu khaarijiyey. Ma aha markii u horeysay oo fal noocan oo kale ah uu ka dhaco gudaha magaalada Hargeysa. Kal hore ayay ahayd ama bishii hore nin ka mid ah dadka caadiga ama shicibka caadiga uu isaguna sidaasoo kale ugu yimi xaaskiisa oo nin kale la joogo. Subxaanaka ya cadiim, subxaan Allah. Waa arrin aad iyo aad u foolxun. Anaa idin sheegaya sababta. Marwo la qabo haddii ay dhihi lahayd dhurwaagaas dacayda laalaadinaya, "Walaal, anigu marwo ayaanahay, waa lay qabaa, iga leexo," waxaan aaminsanahay ninkaasi ma uusan khasbeen, khasabna uguma yimaadeen gurigeeda, welibana khasabna waxba ugama heleen, wuu iska tegi lahaa. Laakiinse marka ay soo dabacdo, hadalla macmacana kula hadasho, halkaa waxay si fudud ugu soo dhacasaa dabinka uu la ordayo dhurwaagaas cayda laalaadinayo. Isku soo wada duuduub, ugu dambeyn ninkaasi wuu dhintay, waxa uuna sababsaday khalad uu lahaa isagu kadib markii uu u tegay marwo aan marwadiisii ahayn. Aynu ka gudubna haddaba, usoo laabano caasimada labaad ee magaalada Buuhoodle. Waxaa ka socda kulan xasaasiya oo weliba degdega, kulankaas oo uu u dhexeeyo madaxweyne ku-xigeenka maamulka SSC Khaatumo iyo golaha kale ee isla dowladdaas, wasiire hadday yihiin, barasaabo, maayarada, saraakiisha ciidanka, dhammaan xubnaha maamulka SSC Khaatumo ee ku sugan halkaas ayaa shir weyni uga socdaa gudaha magaalada Buuhoodle. Madaxweyne ku-xigeenka maamulka SSC Khaatumo Maxamed Cabdi Ismaaciil Shiine ayaa kulan deg deg ah la qaatay maamulka gobolka Cayn, kan degmada Buuhoodle iyo guddiga taakulada difaaca gobolka Cayn. Kulanka oo lagu lafagurayay xaaladda degdega ah ee jiidda iyo difaacyada hore ayaa waxaa diiradda lagu saaray ka diyaargarowga xaaladaha yimid hadeerto iyo weliba xaaladaha imaan kara iyo sidii loo saamayn lahaa feejignaan dheeri ah, iyada oo mar kasta lagu dadaalayo dejinta xiisadda.
Lana ilaalinayo kala dambaynta iyo weliba deegaanada gacanta lagu hayo. Hogaamiye ku-xigeenka ayaa sidoo kale warbixin ka dhageystay guddiga taakulada difaaca, iyaguna ka warbixiyey xaaladda guud ee ciidanka iyo arrimaha ka jira jiidaha hore ee difaaca gobolka. Sidoo kale maamulka gobolka Cayn iyo kan degmada Buuhoodle ayaa iyaguna dhankooda ka warbixiyey wada shaqaynta kala dhexaysa guddida iyo sida ay diyaarka ugu yihiin in ay ka jawaabaan baahiyaha ciidanka. Waa kulan degdega oo ka socda Buuhoodle una dhexeeya madaxweyne ku-xigeenka, guddiga difaaca SSC Khaatumo ee Buuhoodle, maamulka gobolka, ka degmada, dhammaantood shir ayaa halkaas uga socda. Shirkan ayaa kusoo beegmaya kadib markii argixisada maleeshiyaadka la magac baxay Somaliland ay dhaqdhaqaaqyo xoogan ay ka wadaan halka. Maalinimadii doraata ayay ahayd dagaal ku dhex maray ciidamada SSC iyo argixisada maleeshiyaadka Somaliland, halkaas oo laba askari lagaga dilay. Kadibna maleeshiyaadku waxa ay bilaabeen inay dhaqdhaqaaq xoogan ay sameeyaan, iyaga oo weliba soo daabulaya ciidamo fara badan. Taas ayaa sababtay in kulan degdega uu madaxweyne ku-xigeenku isugu yeero dhammaan laamaha ammaanka, ka gobolka, ka degmada iyo guddida taakuleenta, dhammaan madaxda ka joogta maamulka SSC Khaatumo, sidii loo wada difaaci lahaa, laysugu xidhnaan lahaa, loogana tashan lahaa sidii laga yeeli lahaa xaaladan soo cusboonaatay ee gobolka Cayn. Isku soo wada doodo, dhammaan waxaa heegan la geliyey ciidamada xaqdirirka jamaahiirta SSC ee ku dhaqan gobolka Cayn. Markasta xabaddu afka way ka bixi kartaa labada dhinacba. Dhaqdhaqaaqyo xoogan ayaa ka socda, walowba ay u badan yihiin maleeshiyaadka Somaliland, iyaga oo weliba ballan qaaday inay u aari doonaan labadii askari ee lagaga dilay halkaas. Aynu ka gudubnay haddaba warbixinteena u dambeysana waxa ay ku saabsan tahay xildhibaano ka tirsan baarlamaanka dowladda federaalk Soomaaliya ayaa laga celiyey garoonka diyaaradaha ee caasimadda Soomaaliya ee magaalada Muqdisho, kuwaas oo weliba ku wajahnaa magaalada Baydhabo oo deegaan doorashadoodu ay tahay halkaas. Waxaa ka mid ah xildhibaanada garoonka laga celiyey xildhibaan Sareedo iyo weliba xildhibaano kale oo weliba isla reer Koonfur Galbeeda. Sawirka halkan idinka muuqda waa xildhibaan Sareedo oo sarkaal ka tirsan booliska dowladda federaalk Soomaaliya, gaar ahaan ilaalada garoonka, uu ka celinayo halkaas. Horey waxaan idinkula wadaagay in dowladda federaalk Soomaaliya ay liis dhigtay garoonka soo jeeda, kuwaas oo dhowr iyo toban xildhibaana kana soo jeeda Koonfur Galbeed, welibana loo sheegay guddida ama maamulka ama laamaha ammaanka ee garoonka inaysan intaas xildhibaan aysan ka dhoofi karin garoonka, welibana aysan aadi karin magaalada Baydhabo. Isku soo wada duuduub, xaaladda ayaa sii cakirmasa. Koonfur Galbeed iyo dowladda federaalka ayaana sii kala fogaanaya marba marba kasii dambeysa. Xildhibaanadan waa xildhibaanadii dowladda federaalk Soomaaliya, ma hubaysna, fawdo ma wadaan, dhibaato ma wadaan, deegaan doorashadoodii ayay ku socdaan. Laakiinse keligii talisnimada madaxda sarsare ee dowladda federaalk Soomaaliya waxay keeneen inay caburiyaan xildhibaanadii, welibana laga celiyo garoonka. Arrintan ayaa dhalin karta xaaladda oo sii cakiranta iyo weliba marka dambe inay si toosa isugu bedesho in laga keeno mooshin madaxda ugu sarsareysa dowladda federaalka Soomaaliya. Haddaad ila soo gaadha ilaahay dhammaadka, subscribe soo dheh, dhersi wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Tan intii ka kulmi doono, fi amaanillah.